Waxaan gebi ahaanba soo gebagabeeyey islamarkaana soo afmeeray waayihii jilaannimo oon
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka wardaadaha halkan ka dambaysa kanaalka Reer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe noo saara kanaalka, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Sidoo kale waxay fikriya aragteed ka qabtaan muuqaalada soo gelin halkan Reer Tube, isku daya inaad xagga hoose anigu la wadaagtaan. Okay, asxaabta qaaliga, mar labaad muuqaal cusub. Intaan muuqaalka bilaabin, waxaan jeclaan lahaa yani muuqaalkan ka wada hadlayno yani qodobo yaroo dhowra oo ku saabsan inay la soo yara aragtaan. Hore waxaa loo yidhi waxay indha arkaan bay ka gooyaan. Dabcan kolley runaantii maadaama waan rabno inaan ka wada hadalno yani jilaaga weyn ee yani ama actorka weyn ee kooxdaasi Dayax Show, waad wada garanaysaan, waa Aamin Saxardiid oo yani ah jilaayada ugu heerka sareeya ama ugu jilitaanka quruxda badan yani Jamhuuriyadda Somaliland ama Soomaali meel kastoo ay adduunka ay ka joogaan. Waxa uu matalay filmaan aad iyo aad u qaaliya. Waxa uu yani sanadadii ugu dambeeyey ama bilihii u dambeeyey yani qabsaday baraha bulshada. Dabcan kole run ahaantii waxay dad badan is wada weydiinayaan maxaa looga hadlayaa Aamin Saxardiid baraha bulshada soo gashay. Ku dhawaad iminka waqtigan muuqaalka duubayo saacad ka hor, dad badan ama youtubero badan oo yani ayaan arkay oo muuqaalkan soo geliyay. Yani qaabkan anigu uga hadlayo iyo qaabka iyaga uga hadlan way kala duwan yihiin. Dabcan kole run ahaantii anigu waxaan noo hayaa xog saxa oo rasmiya oo ku saabsan yani jilaagan amabase yani actarkan kooxda Soomaali, actarkan kooxda yani Dayax Show ayaan rabaa inaad asxaabay bal aan caawa halkaasi ka yarshino insha Allah hadii la hadba halka ka shiinta ayaa laga shidaaya. Okay, si kasta ahaato, waxaan jeclaystay bal muuqaal gaaban oo ku saabsan ka fadhiisiga uu ka fadhiistay yacni jilitaanka ama yacni filimaanta jilitaankooga uu ka fadhiistay. Laakiin wuxuu inoo sheegay inaanu Dayax Show aanu ka tegin, uuna xuban ka yahay waqtigan xaadirkaana uu kasii shaqeyn doono kooxda Dayax Show, uu yacni ahaan doono mas-uuliyiinta yacni kanaalka ama kooxda Dayax Show, oo yacni jilitaanka iyo qaabka ay wax u dhacayaan ka caawin doona insha Allah haduu Ilahay idhaahdo. Ugu dambeyn bal muuqaal laga hayo ayaan rabaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2020-ka, waxaan gebi ahaanba soo gebagabeeyey islamarkaana soo afmeeray waayihii jilaannimo oon kusoo jiray muddo 2 sana, taasoo ay lahayd caqabadaheeda kala duwan, horumarkeeda iyo weliba dee saameynteeda. In badan bulshooyinka Soomaaliyeed baraha Facebooka, Instagramkayga waan ku baahiyey oo dadku way ogyihiin, laakiin hal inaan adiga aynu is aragno oo aan barnaamijkan qabanno waxay u kalifay hal erey baan rabaa inaan dadka u kala saaro. Dad badanoo Facebook comment iga soo bixinayay iyo dad badanoo ila hadlayay WhatsAppka oo kale lambarkayga soo garaacayay, waxay weydiinayeen dadku: ma kooxdii baad ka tagtay? Ilaahay ha kugu asturo halkaa tagtay, meel kasta waad ka muuqanaysaa, meel kasta ka muuqo iyo hadallo noocaas, yacni bedela jawi bedelasho oo kale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u bayaaminayaa sanadii 2018-kii, 17-kii dabeeqadiisii waxay ahayd markii aan bilaabay mihnadda inaan noqdo jilaa dadka wuxuu soo gudbiya. Inkastoonan anigu islahayn waxaad isku aragtaa inaad dee jilaa ahaydoo ay waxyaaba badani ay nolosha naga dhinaayeen, haddana sanadkaas wuxuu ahaa markii aan bilaabay inaan jilaa noqdo. Alxamdulilah, hayaankii iyo waktigii iyo waayahayga ugu badnaana waxaan kusoo qaatay kooxdaydaan jeclahay iyo dadkaygii iyo walaaladay, Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi ugu horeeyo, Siraaj Cabdi Xasan, walaaladeydii kale oonan marnaba ilaawen, Cabdiraxmaan Iste iyo Ridwaan Muhanad iyo Ubax Dugsiye iyo dadkii sharafta lahaa, Xaaji Lacag iyo Hanfi iyo way badan yihiin, walaashahooda iyo aad bay dadkaas u badnaayeen. Marka waxaan dadka u bayaaminayaa inaanan anigu intaan kooxdii ka tegey koox kale qabanaynin, inaanan meeshii intaan ka tegey meel kale kasoo muuqanaynin, laakiin go'aankaygu yahay inaan gebi ahaanba soo afmeeray siday iskugu dhan tahay mihnadii jilitaanka.
Soo wada aragteen, yani Aamin Saxardiid wuxuu inoo bayaamiyey oo inoo sheegay inaanu ka bixin kooxda Dayax Show ee laakiinse uu ka fadhiista jilitaanka ama jilliinka filimaanta hadda sidaad idinku taqaanaan. Waxa weeyaan actor aad iyo aad Soomaalidu meel kastoo adduunka joogaan ay ka wada garanayaan oo caana. Waxa weeyaan actor yani jilitaankiisa iyo qaabka jilitaanka uu wax u jilaya ay la mid tahay yani dadka foreignkii qaabka ay wax u jilaan. Yani jilitaanku maaha wax yani loo dhasho ee laakiin waxa weeyaan yani barasho iyo cilmi uu ku keenay jilitaankan. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay inaanu jilitaankan isagu aanu talent u lahayn, laakiin dadaal badan iyo yani isku day badan ugu dambeyn jiliinkiisa uu noqday mid aad iyo aad u heer sareeya. Ugu dambeyn, asxaabteeda qaaligay, muuqaalkan asbaabta ugu weyn ee soo duubay waxa weeyaan dad badan oo social mediaha ku jira ama youtubers Ayaa qaabab kala gedisan uga hadlay yani muuqaalkan aan caawa idinla wadaagayo. Muuqaalkani waxa weeyaan yani muuqaal xaqiiqa, afkiisana uu ka sheegay inuu ka fadhiistay kooxda Dayax Show. Waxaad wada aragteen filmaan badan uu soo matalay, sida filmaan aad iyo aad u qiimo badan isaga yani kooxda Dayax Show oo dhan. Waxaa leeyahay waa kooxaha Soomaali ugu qiimaha badan ee waqtigan xaadirka ku jirta. Okay, ugu dambeyn, asxaabteeda qaaliga iyo muuqaalkan waxaan kusoo afmeerayaa: mar haddii aad YouTuber tahay oo yani aad tahay qof yani social media oo ama social experiment oo dadka wax u gudbiya, inaad yani war aanad hubin social media aanad soo gelin. Yani war kasta oo yani xaqiiqada khuseyna inaad asxaabtaada aada la soo wadaagto aad iyo aad bay muhiim u tahay. Purpose-ka ama ujeedada ugu weynaan caawa muuqaalkan u duubaya waxa weeyaan, dad badan ayaa yani aragtida ama yani inankan wiilkan Soomaaliyeed qaabka uu isagu wax u yidhi bedelay, oo waxay aragtaan yani tamliido badan oo yani ilmo iyo nabaro lagu dhuftay iyo uu ka tegay kooxdii iyo waxyaala noocaasa. Laakiin waxaas waa mamnuuc. Qof bini-aadan oo yani human oo yani bini-aadanimadiisa inaad qiimisa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ugu dambeyn, asxaabtada qaaligaay, waxaan idinka codsanayaa idinkula talinayaa, mar haddii aad youtubers tihiin, inaydan yani dadka asxaabtiina ee idinku xidhan ee fanska ee ku dhawaad 100,000, adigu 20,000, 40,000 ah, inaydan war beena aydan la wadaagin. Taana ballantiina wax weeyaan yani war aynaan hubin oo aanan yani itusoo itaabsiiya mooye aanan wax kale idinla soo wadaagin, asxaabteeda qaaliga. Ugu dambeyn, waxaan idinka codsanayaa, waa walaalkii Wardi Aadan, kana subscribe noo saara muuqaalkana, noo like gareeya, share-na gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo galan halkan reer YouTube-na, insha Allah xaggan aan idinkula wadaagi doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Waanayo muuqaalka wuxuu ku kulan. Waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.